Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo goor dhoweyd ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhanaa gala dagaalka, islamarkaana soo saaray qodobo culus oo lagu soo qabanayo gala dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sirdoonka Somaliland oo guul weyn ka sheegtay ninkan iyo arrintiisa ee ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee uu ku dareemayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sirdoonka Somaliland oo go'aanka culus soo saaray ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeeyo fariisan ciidamada huwantu ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Maraaga ee dhaca galbeedka gobolka Sool ama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in saraakiil caana ay ku geeriyoodeen duqeyntaasi? Macluumaadihii xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, beesha Dhulbahante oo jufo-jufo u dagaalamaysa islamarkaana madaxa iskula jirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Sirdoonka Somaliland ayaa goor dhoweyd go'aan culus ka soo saaray arrinta la xiriirta Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano gala dagaalka, islamarkaana ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Gala dagaalka oo baryihii dambe ku sugnaa magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya ayay sirdoonku sheegeen in ninka dhowaan la keenayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa arrintan guul weyn ka sheegtay, islamarkaana tilmaamay in xiriiro kala duwan ay la sameeyeen sirdoonka dalka Itoobiya, islamarkaana ay kala hadleen sidii ninka loogu soo wareejin lahaa Somaliland. Sirdoonka Itoobiya ayay sheegeen in arrintaasi ay soo dhaweeyeen, islamarkaana gala dagaalka lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano gala dagaalka ayaa muddooyinkanba maxkamadeyntiisa waxay ka socotay magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Halkaas ayaa su-aalo kala duwan oo la xiriira dhacdooyinkii iyo mahadhooyinkii ka dhacay gobolka Sool lagu weydiinayay. Ninkan ayaa waxaa lagu eedeynayaa xasuuqii ka dhacay gobolka Sool, dhalinyaradii uu ku laayay gobolkaas iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ninkan uu geystay. Hay-adda dambi baarista CID da loo soo gaabiyo ee dalka Itoobiya ayaa si weyn muddooyinkii dambe ninkan u baadigoobaysay. Ugu dambeynna gacanta ayay kusoo dhigtay ninkan. Waxaa la sheegay muddo dhowr toddobaada in halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiinayay. Waxaa la sheegaa subaxdii marka la gaaro 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo sidaad u taqaano inuu tago xarunta, islamarkaana halkaasi lagu weydiiyo su-aalo kala duwan oo la xiriira arrinta gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa in labada sirdoon ay ka wada shaqeynayaan ninkan sidii loogu soo dejin lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaana sheegay ninkan dhowaan in laga soo dejinayo gegida Cigaal ee magaalada Hargeysa. Sirdoonka dalka Itoobiya oo kaashanaya xubno Soomaaliya ah oo ka howlgala gudaha dalkaasi ayaa ninkan ogaaday inuu ka shaqeynayo dhibaatooyin xooggan ee ka soconaya gobolka Sool. Sirdoonka ayaa u kurgalay ninkan iyo arrinta xiriirkiisa, waxaana ay dhageysteen taleefanada kala duwan ee ninkan uu haysto iyo xogaha ku kaydsan. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkan in dhaqaalo badan uu kusoo qaatay sidii u layn lahaa dhalinyarada gobolka Sool, isla markaana arrintan ay gadaal ka riixayaan ganacsato waaweyn iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Ugu dambeyn dowladda Itoobiya ayaa sheegtay ninkan in la maxkamadayn doono, ugu dambeynna lagu wareejin doono Somaliland, maadaama xukuumadda Somaliland ay mas-uul ka tahay guud ahaan gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn u ixtiraamaysa deganaanshiyaha iyo nidaamka Somaliland, islamarkaana waxay sheegtay dowladdu in Somaliland uu kala dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed oo aada u wanaagsan. Gala dagaalka ayaa la qorsheynayaa in laga dejiyo garoonka diyaaradaha Hargeysa. Halkaas ayaa qorshuu yahay in la geeyo si ninkan maxkamadeyntiisu halkaa ay uga sii bilaabato. Ninkan ayaa dhibaatooyin xoogan oo aan lasoo koobi karin ka geysta gobolka Sool, waxaana ugu waaweynaa in ninkan uu dagaal geliyo dhalinyarada aadoodu ay aada u hooseyso. Hay-adaha u dooda xaquuqda caruurta ayaana si weyn ninkan u eedeeyay, waxaana ay sheegeen dhalinyarada aadka u yaryar oo da-aadooda lagu sheegay inay udhexayso 9 jir ilaa iyo 15 jir in ninkan uu hubeeyey, islamarkaana dagaalku ay qeyb ka yihiin. Waxaa la sheegay ninkan xitaa haddii dowladda Itoobiya uu kasoo fakado inuusan ka fakan karin hay-adaha waaweyn ee caalamiga, kuwaas oo xuquuqda aadanaha iyo kuwa caruurta intuba u dooda. Waxay doonayaan in ninkan xabsiga la dhigo, waxaana ay yidhaahdeen Ninkan waxa uu ka shaqeeyay dhibaateynta shacabka, gaar ahaan caruurta ku dhaqan gobolka Sool. Waxaa qiyaas ahaan la sheegay caruur gaaraysa 560 caruur in ninkan uu dagaal geliyey islamarkaana uu hubeeyey. Ereyga gala dagaalka oo aada uga caanbaxay ayaa uu ka sheegay magaalada Laascaanood bartamaheeda kadib markii magaaladaasi uu soo galay. Ereygaas ayaa waxaa loo fasiray madaxda sare ee hay-adaha waaweyn, waxaana ereygaasi uu yahay inuu dagaal gelinayo dhalinyarada isagoo ku baaqaya colaada ka haloolsan gobolka Sool. Arrintaas ayaa waxay noqonaysaa gala dagaalka ayaa ugu dambeynna waxaa la fashiliyey qorshihiisii kala duwanaa ee halkaasi uu ka waday iyo tallaabooyinka ninkan uu qaadayey. Ugu dambeyn ninkan ayaa fashil dhexda ka galay, waxaana ilaa iyo hadda uu ku xayiran yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaas oo maxkamadayntiisu ay ka socoto. Waxaan ogaanay in siyaasiyiin iyo ganacsato waaweyn oo kasoo jeeda beesha Daarood inay ku bixiyeen dhaqaalo badan sidii ninkan looga soo dayn lahaa dalka Itoobiya islamarkaana dib loogu soo celin lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse dowladda Itoobiya ayaa diiday oo ku fara adeegaysa in ninkan haba yaraatee aan laga sii dayn karin, islamarkaana keliya la dayn karo marka wax dembiya lagu waayo. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa goor dhowey duqeeyay halka loo yaqaano Maraaga oo dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkan waxaa ku yaala saddex fariisimood oo ay ku leeyihiin ciidamada huwanta, inkastoo lasoo wariyey laba ka mid ah inay faaruujiyeen ciidamadii kasoo jeeday deegaanada maamulka Puntland. Waxaa lasoo warinayaa saraakiil caana inay ku dhaawacmeen xilliga la duqeynayana. Waxay qorsheynayeen sida ilo xoogaal ah ay u xaqiijiyeen daafurka in ay weeraraan ama weerar ay ka geystaan fariisimo kala duwan oo ciidamada Somaliland ay leeyihiin. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ay aada u koobnaayeen, islamarkaana ay ka cabanayeen in ciidamadoodu ay sii yaraanayaan maadaama ciidamadii kale ee magaca Hiil Harti kusoo galay gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka baxeen. Saraakiisha huwanta qaarkood oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaana noo suuragelin, balse waxaan ogaanay in saraakiisha qeybtood halkaasi ay ku go'doonsan yihiin islamarkaana ay ka baqayaan diyaaradaha duqeyntooda. Waxaa la sheegay inay qoteen godadka hoose islamarkaana ay ka dhiganayaan hoy si ay uga gambadaan diyaaradaha dagaalka iyo duqeyntooda. Somaliland ayaa maalmihii dambe waxay badashay xeeladaha dagaalka iyo sida ciidamadu ay u howlgalayaan, waxaana muddooyinkii dambe soconaya howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, iyada oo ay barbar socdaan duqeymaha diyaaraduhu ay geysanayaan islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee huwantu halkaa ay ku leedahay. Waxaa lasoo wariyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland inay sheegeen in gulufka dagaalba ay qeyb ka tahay in diyaaraduhu ay duqeeyaan islamarkaana ay jebiyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha Somaliland, gaar ahaan taliska ku sugan Oog ee militariga, ayaa guul weyn ka sheegtay duqeyntaasi, waxaana ay sheegeen in huwanta afka ciidan loo daray islamarkaana la jabiyey oo weliba khasaare baaxad lagu jiro, iyagoo tilmaamay in dib ay kasoo sheegi doonaan tirada dhimashada iyo dhaawaca ee isugu jira saraakiil iyo askar ee halkaasi lagu beegsaday. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.